Aad baad u mahadsan tahay Nakruuma. Sheekooyin qosol badan waxaa jira oo markii aad qurbaa tagta aad samaysay.
Wallaahi haddaan kaaga sheekeeyo magaaladan hadda aan joogno oo Nairobi ama airboortkeeda ama anugu meel kastoo tago, waxaan aad u daneeyaa ama u indheeyaa waxa markaa meesha ka
ka socda. Haye.
Marka anigu af Kenyaankana ma aqaan, laakiin wixii markii action aan ku samaysid dadkii baad ka garanaysa. Waxa dhan waxaan ka gartay nakata. Nakata waxay ku badan waxaad male.
Haa, nakata. Haye.
Haddaan kaaga sheekeeyo sheeko yar, haddaan kaaga sheekeeyo oo ah wiil baa walaalkiis halkaan ka waday.
Haye.
Meel walbo noo hard feeling weeye. Anigu ha lagu qoslaan u sameeyaa maya, uma reer hebel uma sameeyo.
Uma Samaysid. Haye.
Wiil yar baa halkan wuxuu ka tegey walaalkiis buu wuxuu ugu aaday America. Wiilkii oo qalqaali noqday ayuu arkay.
Haye.
Markaasuu wiilkii wuu qaban waayey wiilkii. Maalin maalmaha ka mida wuxuu is yidhi, ad aroos aadida kano amuu tagaa.
Haye.
Biyuu sii gashta farinjeerka, baraf buu meesha geliyey.
Haye.
Markuu tagay buu yidhi, in hooyow meel baan ka soo yaro noqonayaay. Barafkii xiran intuu u dhiibay, in hooyow u yahay.
Haye.
Oo haddaad dhulka ku dhufato waa intaasoo lee xiraaye, ina adeero ogow. Waa ina aabbo hadda hadduu kaasu dhumo anna dhumay. Barafkii wiilkii iyo xaaskiis waa bixin, barafkii uu gacanta ku hayay. Ma baraf baa lahayn karaa gacanta lagu hayo?
Maya.
Saas markuu u hayay oo xoog uu hayay ayuu arkay inay gacanta suuxayso. Allah go'ay, alla jabay, alla dhintay, alla ba'ay, alla aabbo, alla muxuu ugu yidhi anasugu lahaa. Markii dambe naftaa qabatay, dhab buu dhulkeeta ku siiyey buu yidhi, wawgii la gub reer magaalku dhaxal la aruuriyey buu ugu yidhi, hayba dhaxal baa la hayn kara.